Abti, adoo sharaf iyo karaamiyo cisiba iga mudan ee hadalka cadun baan kuu sheegayay, adoo boqorka uu sharaf iga mudan inaabti, tan iyo xujaydii, tan iyo coballe, tan iyo habaasiweyn, tan iyo Samakaaba, reer Samakaaba, waxaan kuu sheegayaa uun buurta ha isku tegina, baabuurta waa idkala hadhaynaa. Suldaan Daawud haddaad nugu yeedhaan waa kala hadhaynaa. Cadda guda hadduu idin soo raaca waa kala hadhaynaa. Haddaan gooba hadalkii waxaan kaga baxay, hadhow bay abti canaantaan ninkaan caarif ku ahayn ma cayimay cilmow. Kaygu waa caynad gooniya oon munaafiqadii ku jirin oo Ilaahay la socdo subxaana wa tacaala. War ha imanina, haygu luguyna. Maanta waxaynu isku imanaynaa marka inamada afka taagaya, inamada hablaha Isaaq inamadoodu sii xidhanayaan. Inamada tistoor iyo diin iyo dhaqan intaba jiidhay ana axabad ku dejinaya, iimaankana ku dejinaya, weliba iimaankana ku dejinaya. Haddaad ku dejinayso ergataa oo doonaysaan dalkaasi inuu kala badbaadnaba, inaw Isaaqo maxaa beenta isugu sheegaysaan? Annaga 30 sannadood baa nagu jiiftiini, maxaa beenta nagu sheegaysaan? 5 sannadood baa soo socotiin. Haddaad doonaysaan oo doonaysaan inay wax kala badbaadisaan, halkay suntu taal ee waabaydu taal ee masku yaal ee abeysadu taal ee qorotadu taal ee foostogoboladu taal ee ashadu taal ee waabaydu taal ee xumaantu taal ee xaasidnimadu taal, war waa garanaysaan godkay ku jiraan, war waa garanaysaan godkay yaallaan, war waa garanaysaan gurigay joogaan, war waa garanaysaan guriga munaafaqada, war waa garanaysaan guriga caruurlayska, war waa garanaysaan guriga sharciga lagu googooy, war waa garanaysaan guriga Suldaan Xasan lagu dabagalay, war waa garanaysaan guriga Suldaan Xasan suldaanka lagaga soo daba saaray, war waa garanaysaan guriga Dayib Gure, boqorka Arabo Dayib Guray, maatidiisii baa lagu haystaa dhulkiisii markuu dhintay Dayib Gure. Halyeygaa markuu dhinto loo hanjabayu dhew, halyeygaa markuu dhinto uun la boobayaba dhe. Haddaad doonaysaan halkay taalo abbaara oo Ilaahay ka baqanaysaan oo Alla garanaysaan oo gartii garanaysaan oo gobonnimadii garanaysaan oo cadaaladii garanaysaan oo dalka u turaysaan oo aad sheegaysaan dalka aad sheegaysaan aad u turaysaan, annagu waxaanu ku leenahay halkanu ka xanaaqnay ay xaasidnimadu taallo, halkanu buurta ka fullay ay gudnimadu taallo, halkay munaafaqadu taallo, halkay xaasidnimadu taallo, halkay hablaha lixla ammaanay ku xidhan yihiin, eyna Koodbuur ammaanay ku xidhan yihiin. Waad garanaysaa Suldaan Xasanow, boqorka Arabowna waad garanaysaa, idinkiiyo sulaadiinta idinla socdaybay taga dee halka munaafaqada iyo balaayada iyo xaasidnimada iyo qabyaalada iyo qurunka iyo kala rarka iyo balaayadoo dhan lagu hayo waa garanaysaan. Saleebaan baa fadhiya, waa ogti, balaayo kalaa fadhida, waa wada ogti. Anigu midhkaan idiin sheegaya waan idiin digaya, anigu afayeenkii baan idiin digaya. Ninkii doonaya inuu soo lugeeyo taariikhna aanu ku reebno inaanu gaadhigii kala hadlaynay qorina saarnay, tag ku dili mayno, sulaadiin baatiin, laakiin balna waxaan idinku qaadayna baabuurta idinka qaadno. Anagu niman saa u qaadanaya baanu nahay wax walba, nimanaan maanta dib u soo noqonayn ilaa iyo ay ummaddu dee isku yimaado oo ka qabta dee dalka. Ad annaga noola yaabays, annagu maa nagu jiibsataan? Madax baatiin ma nihina gumbaanuna, gobbaatiin gob ma nihina gumbaanuna. Dulqaadkiinay ku dhisatay dalku ha ku dumo. Ha nagu luguyna. Ciidamadana Ilaahay baa dirtay, xagga Ilaahay baa laga diray, dunuubaa dhacayaa laga diray.
Ciidamo Ilaahay weeye, qaar loo taageerayaba maaha. Qofkii isku taga carar, bal warkaasi cadda gudaha isku tago car, wallahi gaarigaanu kala hadhaynaa. Car Suldaan Maxamed waa kaana maqlaya ina Suldaan Maxamedi, bal Daawuudow suldaan sharaf baad iguma runtay, tag. Gaarigaaga inanka kaxaynaya wuu sii qondaysan yahi, ka kurta jarayana wuu sii qordaysan yahi, ka laxaamadaya buurtay ku dhex taallaa, qoriga la saaraya wuu noo yaalaaba, gaarigaanu saarnaanu daydaynaaba. Suldaan Xasanow, gaarigaaga qoriganu saarayno buurtuu noo yaalla. Ha noo imanine, haddaad sulaadiintii tihiin sharaf baa naga mudan tihiine, bartay suntu taallo taga, halkay taallo balaayadu taga dee, halka dalka laga dubiyey taga dee, halkay suntu taallo taga dee. Waa tegi weydeen. Kolba TV yar soo urursada. Waxaa weeye dalka waanu badbaadinaynaa, dalka waanu badbaadinaynaa. Mid Ilaahay iyo rooxaamihiisu wataan baa badbaadinaysaa, midna waanu idiin sheegaynaa, waxba idinka qarin mayna. So insha Allahu tacaala idkumay fillaan waayin iyo ciro qonyar socodii so idinkumay fillaan waayin, idiin bedelle, rasaas baanu idinku bedelle, suug baanu idinku bedelle, ya shilkaanu Wadani idinku bedelaa sheegaysaa, qaata Wadanina ucudda sheegaysaana qaata. Faysal Cali Waraabiye insha Allahu tacaaladiisii iska dhegaysta. Labadii ninay dhukurna waanu idiin bedelay, suug baanu idinku bedelay, oo foreen baanu idinku bedelay, Axmed Cali Hay baanu idinku bedelay, shilkaanu idinku bedelay, suug baanu idinku bedelay, dhaawac baanu idinku bedelay, xabad baanu idinku bedelay. Waxaa noocaasaanu idinku bedelay dee maxaanu idinku samaynaa? 30 sannadood baanu idinaa waryaana ilmadaraya hal madax baa tiina jooga, waar waanu uraynaa, waar dulqaad, waar waxba dulqaadan mayna, naga tag, waar gobaatiin, waar dalkaa idinku filan, waar waxba naguma filee, qaata nin walba intaada gooso, gooso ninka Subeer Celow intaada abti gooso, intaada abti suu deegaan abti ma lihid dee deegaanka ogan gooso. Yeeli waaya haddaad doonaysaan dee isku wada kaalaya, donoomama iman kartaan annaga, walaa Habar Jeclaan noo iman karin, waanu kala hadhaynaa baabuurta Habar Jeclaan, walaa Habar Awal baa noo iman karin, soonigeedna la hadlaynaba, walaa Arab baa noo iman karin, walaa kasabaroonna maba arki karaba, intiinaa maba arki karaba. Haddaan intiinaa soo wada socda arko, 94-kii baaban xasuusanayaaba, 94-kii baaban xasuusanayaaba. Maalintii sidii nebigeebuu ahaa baba loo soo qora. War nebigii ceelka lagu riday keebuu ahaa? Nebigii ceelka lagu riday ee walaaladii ku rideen ee Ilaahay daystay, waaba halkaan lagu soo qorayaa naan qaldine, haryaa naan qaldine, bal bartaa nagu soo qora, halkaan nagu soo qor. Nebi Saleymaan buu ahaa mise Nebi Yuusuf? Nebi Yuusuf. War haddaan Nebi Yunus, Nebi Yuusufkii Isaaqaan haanu ee iskugu tagteen xitaa, Nebi Yuusufkii Isaaqa ayaanahay ee maxaan iskugu tagteen? Maantana markaynu cadaalad darrada iyo waxa dhacayaa aragtaa, dabeetana miyaa nagu soo soconaysaanu? Ha noo imanina maanta, haddaba ha noo imanina maanta, ha noo imanina. Haddaad doonaysaan yaa ehlu kalaam, haddaad doonaysaan na soo raaca oo dalka kuwa laga qabanayanu ka qabanayno waa garanaysaan, ciddanu ku soconno waa garanaysaan, ciddanu qabanayno waa garanaysaan. Waa cidda intiinaasiba qaban kari weydeen, annaga noo tashaday berigii. Intiinaasiba inta qaban kari weydeen baanu qabanaynaa, cadaaladda ka baydhaydeen baanu maanta buurta la gallay, annagaa xabad ku qabanayna oo wallaahi ah, annagaa ifisa ku qabanayna oo wallaahi ah. Maantana macal Ciro soo kaxaysta, macal UCID soo kaxaysta, macal Wadani soo kaxaysta, macal guddida Garxajis soo kaxaysta, macal Allaxalaaxoodna soo kaxaysta, hamugoodna soo kaxaysta. Nebi Yuusufkiina wuu booday calayhi salaam, wuu booday, buurtaana ka soo degi mayno.
Haddaanu ka soo degnana waa haddaanu inankaahina ifise la daydayno, Muusena ifise la daydayno, inankiisa la daydayno, kuwa hablaha xidhiir la daydayno, kuwa la socda la daydayno, jidagaagagii la daydayno, saban aanu la daydayno. Aan beenta kuugu sheegaynaanu munaafiqada kuugu sheegaynaa. Annagu miyaanu waxaa laydinku yidhi dhaqdhaqda iyo naqnaqda iyo wirwidha iyo munaafiqada u naqaana? Qabta oo na soo raaca oo aynu meel uga wada jeesanno oo aynu qabanno xukuumaddan. Waa yeeli weydeen, gambaha nuugu imanay. Annagaa qabanayno dhashii Lixlaah, annagaa dhashii Cabdigahayri, annagaa dhashii ina Koodbuure, annagaa dhashii ina Miro noqonayne, annagaa ka Hagarwaafi noqonayne, annagaa ka ina Askar noqonayne. Iskaga tag naa ka dhega weynaabay, iskaga tag adugu. Hadday kuu tantay gabadhaada iyo carruurtaada la bax, gaadhigaagaana haddaad la tagto gabadhaada ku qaada imanka. Abti, abti, carruurtaada ku qaado, hawdkii iska tag. Hartii waan garanayaa, hartii sheekha waan garanaya, way kuu bannaantahay, hartii iska tag. Abti, waa tegi weyde. Wanaag baad doontay, nabad baad doonteen, waa ku mahadsantihiin. Sharaf baad doonteen, cisi baad doonteen, bartay waabaydu taallo taga. Haddii Ilaahay rag idinka dhigay nin maalin walba aniga badiigula soo kala haya oo maalin walba jar keenaya oo maalin walba foosto gobada keenaya, ama adigu dulqaata, wuu isku tegi doonaaye. War hiil baabanu u aragnaa riwaayada. Ha wuu waalan yahay, ha isaga waxaanu ku samayna garan mayno. Annaguna waanu waalanay haddaba, jabadanna way waalata. Samuuse ma waalayn. Ninkii waalanba wiil waabiyaa hela, ninkii waalanba wiil waabiyaa hela. Maxay tiri gabadhii? Diriyo bay, diriyo bay, diriyo bay bay tiri. Waa tuug, waa tuug. Kaasuu naama joogadhi odayaro fulay. Haddii maanta uu waala ila Kaahin iyo kooxda meesha haysata iyo Saleemaan iyo Muuse Bixiyo, weliba madaxweynihii uu waashay, war anaguna waanu waalan. Buurta waali baanu la kornay, waali baanu kaga soo degnaa, waali waanu la kornay, waalina waanu kaga soo degaynaa, waali baanu wax ku dilaynaa, waali baanu ku dhaawacmaynaa, waali baanu ku dhimanaynaa. Waalidaasay ku soconaysaae. Nin walooba imakaba gaadhigaaga meesha hala tegin. Haddaad se wax qabanaysood ummadda Somaliland kala badbaadinayso, dalka badbaadinaysaan, dhammaantiin wada kaalaya buurta, wada kaalaya dhammaantiin buurta, wada kaalaya. Meelaynooga soo wada jeesano kooxda dalka dibisay. Taa haddaa yeeli weydaan, annagaa la waalanayna. Hadduu waalay, annagaa la waalanayna. Hadduu araariyu haysto, annagaa araariyu kala haysana. Hadduu ciidan haysto, annagaa ciidan jaahila haysana. Hadduu balaayo kala haysta, annagaa haysana. Sidaasaanu anugu idin leenahay. Marka nin iswaalaba wiil waabiya hela. Annagu bartanu ku soconno waa ogtii. Sultaan Xasanow, adiga iyo reerkaaga toona kuma soconno, kumana seexanno. Waxaanu ku soconnaa kooxda mabtay, kooxda hablaha carruurtooda ay xidhaan. Waynu iswada fahansanay, waynu iswada garanaynaa. Ninka Subeer celiya kula socdayna waan garanayaa. Waar in abti waan ku salaama, sharafna waad iga mudantay. Waa nin aad u jecelay weliba ninkaasi oo hadal cad. Sultaan Xasanna waan garanaya. Rifeesadii goormaad dhigtay adugu? Adigiibaa suldaan baba lagaa soo daba sameeyo, meelaad ku qabatalo annagii buurta kale baad naga daba imanaysa. Maxaad naga soo doonaysaa? Rafeesadaada meelaha la qabatay abti, rafeesadaadii aad sidatay ee aad suldaanka lagaa daba sameeyey Oromo weliba hadduu nin Isaaq iyo cilmaanaa qabnay. Muuse waa ninkii suldaan Oromaa kaa daba sameeyey oo Sacad Muuse garan waay, oo Ciise Muuse garan waay, oo Isaaq garan waay, oon anagu garan weyn, oo ummaddu garan weydi buu kaa daba sameeyey. Saadigoo rafeesa sitan noo imanaysa xariskaag macaal rafeesada laguu soo jaray, meeshii laga soo jaray baan ku soconnaa. Haddaba waxbaa laguu soo jaray warqad suldaan inangumeeda baa lagaa daba sameeyey, mid Oromaa baa lagaa daba sameeyey, midaan cidiba garanayn baa lagaa daba sameeyey. Cumaamadaadi iyo suldadaadii baa laguu qabsaday. Bartii laga soo ababixiyey bartii baan sabi ku dhufanaynaa. Adiga laftigaagaanu ku xoraynaynaa, adiga laftigaaga ayaanu ku xoraynaynaa. Inuu suldaanka lagaa soo daba raray kaa dilaynaa, kii kaa soo daba raray baanu dilaynaa.
Waa ku sidee? Daad la xoojinaysana la xooji, haddii kalena ayar hartii sheekha iska qabo. War wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadna waan idiin salaamayaa sulaadiintaasay, aadna sharaf baa iga mudantihiin, karaamana waa iga mudantihiin. Haddaadse maanta gar qaadaysaan oo maanta gar u tegaysaan oo gar Ilaahay qaadaysaan, buurta noogu kaalaya, kaalayaan meel ka wada marnee. Waa yeeli weydeen. War annagoo waalan baanu ka soo degayna, oo annagoo waalan baanu fuulaynaa haddana, oo annagoo waalan baanu waxlaynaynaa, oo annagoo waalan baanu qaar dhaawac tiraynaa, oo annagoo waalan baanu madaxtooyada gelaynaa, oo annagoo waalan baanu ka saaraynaa ama waddanka shuushka, oo annagoo waalan haddaa miirqaba nugu timaadaan buurta nugu kaalaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi.